Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka idhaahdo ninkii Shiine Culey ahaa oo noqday caada qaate. Ninkii Shiine Culey ahaa oo baryahanba xaqa Laascaano ka hadli jiray, sida saxda uga hadli jiray, dhanka kale isu rogay, waa xuub siibtay. Waxaanu aragnay ninkii Shiine Culey ahaa oo ka dhigaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ceebka saliin, nin ka dhigaya nin wanaagsan ka dhigaya Ismaaciil Cumar Geele ayaan u jeednay Shiine Culey oo ka dhigaya. Shiine Culey waxaan dhihi karnaa waa calooshiisha u shaqayste, waa maxaan cunaa. Ragga Soomaaliyeed waa badan yihiin maxaan cunaadu, social mediay ku jiraan, siyaasiyiintay ka mid yihiin, madaxday ka mid yihiin, culimmaday ka mid yihiin, xataa all ragga Soomaaliyeed waxaa ka buuxa intooda badan, 80% baan dhihi karnaa, waxa weeye calooshooda u shaqaystayaal, maxaan cunaa, jeebka igu rid, waxa weeye caada qaatayaal ayay u badan yihiin. 20-ka soo harto ayaa nadiif ka ah oo ah dad damiir leh, dad wanaagsan, balse ma muuqdaan dadka wanaagsani. Soomaalida waxaa u horeeya horboodaya waa dadkii xumaa. Dhan kastaba dadkii xumaabaa Soomaalida horboodaya. Soomaalida dadkii xumaabaa xukumaaya. Soomaalida dadkii xumaabaa u hadla. Soomaalida dadkii ugu xumxumaa ayaa u ah role model. Soomaalida dadkii xumxumaa ayaa wax u sheega. Soomaalida dadkii xumxumaa ayay dhegaystaan. Soomaalida dadkoodii ugu xumxumaa ayaa caan u ah, like Shiine Culey. Shiine Culey maanta oo uu u jeedo in uu Ismaaciil Cumar Geelle dulmi samaynayo, dulmigii hore ee dadkiisa uu ka galay, ee uu ka galay beeshiisa xataa hoos ahaan, oo uu ka galay Jabuuti, ayuu iska indhasaabay, isagoo og, isagoo meel walba ay yaalaan, isaga oo maxaan ku idhaahdaa ay culimmadoodii hadlayso reer Jabuuti, isagoo ay hadlayaan waxgaradka reer Jabuuti, isagoo ay cabaadayaan shacabkii Jabuuti, isaga oo maxaan ku iyada oo meel walba reer Jabuuti ay cabashadu taalo, ayuu maanta Ismaaciil Cumar Geele u hiiliyey oo uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu la mid yahay sida dad kale oo kale aan arkayna xataa xuub siibtay sida maski yaa xuub siiban oga, lacagtu xumaa, hunguriga xumaa, halac dheere, halac dheere baan ku dhihi karaa. Shiina Culeyow, halac dheeraata, halac dheere gun baa noqotay, nasabiyad ma lihid. Yaa waxa weeye, ma ninka maanta Ismaaciil Cumar Geele oo dulmi ku haya ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed degan, ummadda gobolka City oo uu ka dhashay dulmi ku haya, ummaddii Dhulbahante dulmi ku haya baad leedahay wuxuu la mid yahay madaxda kale oo dhan? Waa oday Soomaaliyeed, wanaag ayuu sameeyey dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo burbursano ayuu Jabuuti isugu geeyey, ayuu hadal siiyey. Muxuu noo keenay Ismaaciil Cumar Geele? Muxuu noo keenay markii noo isugu kaaya yeeray? Wuxuu noo keenay inuuna kala qaybiyo, inuuna kala findhicilo, annagoo awalba kala findhicilayn. Intuu isu kaaya keeni lahaa ayuuna sii kala firdhiyey, sidii budadii ayuu noo sii kala firdhiyey, sidii suuf la qurdho bixiyey ayuuna sii kala qurdho bixiyo, na sii kala firdhiyo, dabaysha na sii kala raaciyey. 4.5 waa ninka noo keenay oo maanta aanu ku halaagsannahay, ku dhibaataysannahay, dad badan xaqoodii kula yihiin oo 0.5 loogu yeeray. Xitaa kuwii laandheerayaasha isku sheegayay ay ku dulman yihiin qaarkood.
Ayuu keenay Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu ka shaqeeyey oo uu kala shaqeeyey madaxdii xilligaas horboodeysay iyo siyaasiyiintii Soomaali horboodeysay. Muxuu noo keenay marka oo wanaag ah? Ismaaciil Cumar Geelle hubka Soomaali lagu xasuuqaayo isagaa qabiilada kala siiya, sida haddeer uu u siinayo Muuse Biixi qabiilkiisa hubka si loogu laayo beesha Dhulbahante. Marka maxaad ku taageeraysaa Ismaaciil Cumar Geele aan ahayn inuu lacag kuu soo diray? Fadlan yaa in lacag laguu soo diray, kaarka laguu xoqay baan halkaa uga jeednaa, oo aad caado qaate noqotay oo aad dhabarka ka tooriyeynaysid, yaa dhabarka stab ka dhehaysid Dhulbahante, dad dulman oo dhulkooda lagu soo duulay oo uu hub siinayo dadkii laynayay ayaad garab istaagtay. Marka waa haddeer waxaan u jeeda adoo dhahayo Warsangeli yaa hiil walaal, markii lagu tooshka lagugu wada soo daaray oo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii aad ka dhalatay Harti ay tooshka kugu daareen, ayaad waxaad leedahay Warsangeli hiil walaal. War Warsangeli waxba kuma aha, Warsangeli waxba kuma aha. Nin xun baa tahay, caado qaataa tahay, dhuuni raac baa tahay. Muxuu yidhi Cabdifataax Boodhari? Wuxuu u baxshay ninka hunguriga badan dhuunta dhulka ku dhufo ma ahayd mise dhuunta sibirka ku dhufo? Yaa waxaa noqotay nin xun oo xoogaa shilimo ah inta loo tuuro dadkiisa kusoo jeesanaya, dadkiisa dhabarka ka tooganaya. Waxaa tahay nin maanta xilliga la taagan yahay sameeyey runtii wax aan loo dulqaadan karin. Ismaaciil Cumar Geelle oo ummaddii reer Jabuuti oo dhan cuno qabtay, oo koronto la-aan iyo caano la-aan, caanihii xataa u xiray wiilashiisa, u xiray ganacsigii wiilashiisa, u xiray, maxaan ku idhaahdaa, diyaaradihii niman Afrikaan ah oo gabdhihiisa qaba, wax walba familigiisa iyo xaaskiisa u xiray ayaa taageeraysaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaaliya ay ka degi weyday 30kii sano ee aanu rafaadsanayn ayaad garab siisay ood ka dhigtay nin wanaagsan calashaan lacag dhuuni qaataa tahay. Ismaaciil Cumar Geelle oo aan ognahay dad badan oo reer Jabuuti inay waddanka dartiis uga soo baxeen oo kasoo carareen, naftooda la soo carareen, baqdin ay ka qabaan ciddii hadashaba xir, dalaq xabsiga, qofkii xaqiisa doonaba dalaq xabsiga, qofkii, maxaan ku idhahdaa, association ku dil firfircoon aad aragtaba dhaqaalaha ka jooji, cunaqabatee shacabka ku haya cunaqabateyn iyo dhibaato. Marka makaas ayaa maanta garab siisay Soomaali ay ka degi la-dahay, dadkiisoo Canfar laynayso, ninka garab siinaya, ninka ula saftay dadkiisii Canfar kasoo duushay Eritrea oo aanba Soomaali Galbeed u dhalan, ya dadkiisa dilaysa, ninka maanta garab siinaya, dadkiisa caawin waaye, dadkiisa garab geli waaye, dhiig joojin u sameyn waaye, ku caawin waaye waxay cunaan iyo waxay cabbaan, ku caawin waaye hub, yaa oo maanta caawinaya seedigiis Muuse Biixi, hub siinaya uu ku laayo Dhulbahante, Dhulbahante oo ah reer SSC ah, dadkii Daraawiishta Soomaaliya usoo dagaalamay, Dhulbahantoo diidan in Soomaali la kala qaybiyo, Dhulbahantoo diidan in Soomaali ay kala tagto, Dhulbahantoo diidan in, maxaan ku irahdaa, ay Soomaali kala fogaato, cadowga uu ka faa'iideysto. Cadowgeen wuxuu jecel yahay inaan kala fogaano, inaan kala tagno, inaan kala durugno, Inaan isnacno, inaan isdilo. Bal cadowga dadka la shaqeynaya Muuse Biixiya ka mid ah oo rabaa inay Soomaali kala tagto. Soomaali awalba dad yar ah, intii la isu keeni lahaa shantoodaba, ayuu maanta wuxuu rabaa inuu qeybna sii gooyo kale hor leh cusub. Xilligaa la taagan yahay 2023 ayuu rabaa inuu sii kala gooyo. Macquula? No, macquul ba ah. Dhulbahantana waa diidan yihiin middaas. Dhulbahante waa in ummadda Soomaaliyeed ay taageeraan, waayo waxay difaacayaan waa calanka buluugga ah ee ka dhexeeya shanta Soomaaliya ayay difaacayaan, oy rabaan inay isu keenaan, oy rabaan inay la kala go-in, oo ay rabaan in la midoobo, oo aynan rabin in qayb horle ay hadeer baxdo xilligan la taagan yahay oo ummadda Islaamka in la isu keeno la rabo. Iska daa ummad Soomaaliyeeda oo gaalo ay midoobayso, Yurub midoobayso, oo maxaan ku idhahdaa, Maraykan iyo reer galbeed ay mid yihiin. Bal Soomaali oo hal qoys ah, reerka raba saacaddan 2023 inay kala gooyaan, yaa dadka diidan sow ma aha? Soo nagama mudna inaan garab siino? Soo Soomaali kama mudna inay caawiyaan? Soo Soomaali ma aha inay difaacdaan dhulkooda iyo deegaankooda iyo calankooda iyo sharaftooda iyo magacooda? Dabcan caqliga saliimka ah waa haa, waa yes. Marka nin intaas noo diidan, Ismaaciil Cumar Geelle oo xukuma gobol ka yar Shabeellada Hoose ayuu la eg yahay, Jabuuti ayay la eg tahay. Marka ninka intaa xukuma ayaa dowladdii Soomaaliya ee salka weyneed ee dhulka badan haysatay raba inuu kala gooyo, kala kidfo, u taliyo, kursiga kula fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud, talo xun siinaya, uu ku halaagsamo, uu ku hallaabo, uu ku hoogo, uu ka ogolaanayo calashaan danaha Jabuuti. Ma aha danaha Jabuuti. Sorry, sorry reer Jabuuti, sorry walaalahayga qaaliga ah reer Jabuuti, waan idin jecla, waana idin doodaa meel kasta, xataa qoraalada waa qoraa. Walaalayaalo, reer Jabuuti ma aha, waxa weeye qoyskiisa dantiisa waa anaani. Ismaaciil Cumar Geele qoyskiisa, naagtiisa, ilmihiisa, xataa kuwa shisheeye ahoo waddamo kale ah ayuu naas nuujinaya, dadkiisii oo baahan oo gaajoonaya, Afrikaan, dad Afrikaan ah, waddamo kale. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War odayga maxaa la siiyey? Ma fal buu cunay? Waxaan wax ka badani yaa falku waa jiraay, falku waa badan yahay. Islaamo falaa jira raggooda maa naqaan. Allow naga cafi rabbiyo, kaas waa lagu dambaabayaa. Waan salaamayaa Shiino Culey, sharaftaad iska qaaday, waad isku ciyaartay, dadkaagii ayaad mindi dhabarka kaga toogatay. Marka aad Ismaaciil Cumar Geelle maanta lasoo shirtigtay inuu yahay nin la mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, maxaan ku irahdaa, la mid ah. No, Ismaaciil Cumar Geelle waddan gooni ah ayuu xukumaa, siyaasadda Soomaaliyana lug buu ku laaqaya, saasuu u laaqayaa. Mana aha xaq, waa khalad. Waan idin salaamayaa, asalaamu calaykum.